Maadaama aan kasoo hadlaynay sida kimikooyinka macdanta dahabka loo isticmaalo, waxaa jira farqiga u dhexeeya macdanta sida kimikooyinka dadku way isku khaldaan. Maadaama ay farqiyaadkaasi isku khaldaan oo laga yaabo qofku inuu qaadan karo maado asagoo rabo maado kale oo kimika ah, waxaan diyaariyey videogan in aan kaga hadlo in maaragtay aan kala saaro farqiga u dhexeeya kimikada loo yaqaano cyanide iyo nitric acid. Sababtana waxa weeye aan u diyaarinayo qofka hadhowdii tanina waxaanay qabataa, tanina waxaanay qabataa. Hadhowdii marka labada markii laisu fiiriyo, qofku wuxuu dooranayaa dariiqa saxda u ah ama midda ku habboon. Sababtaasi waa sababta aan u diyaariyey videogan hadda aan soo duubay. Mar walbaba aad nala socotid waad ku mahadsan tahay. Barnaamijkana subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ha ka ilaawin. Waa marka koowaade. Aan haddaba aan inoo galo labada farqiga u dhexeeya. Sida aan kuu sheegay waa cyanide iyo nitric acid. Labadaba sida ku cad sheekadeennan, waxaan hore u sheegnay inay ka shaqeeyaan meelaha dahabka. Aad waxa u isticmaalaa warshadaha dahabka iyo macdan baarayaasha kala duwan. Maadaama ay macdan baarayaasha kala duwan ay aada u isticmaalaan, waxaan hadda aadaynaa bal farqiga usii dhexeeya iyo kala habboonidooda. Haddaba aan hadda ka howlgallo. Maadaama aan horey u sheegay sida inay kala duwan yihiin labada macdanood ama labada kimiko ee cyanide iyo nitric acid, maadaama ay kala duwan yihiin, ay shaqooyin kala duwan oo macdanta qabtaan. Nitric acid haddaan xagga dhigto oo aan haddaba koowaad ka hadlo cyanide. Cyanide waxaa lagaga shaqeeyaa in laga soo saaro dahab dhagax ku jira ama ciid, in banaanka looga soo saaro ayay shaqadeedu tahay. Shaqo kale oo ayada loo isticmaalo inta badan ma leh. Sidaa la-adligeedna waxaa loo isticmaalaa meelo fornooyin iyo nidaam kale. Horey qaar baan u sheegay, fiidiyoyadeena hore ayaad ka daawan kartaan. Sidoo kale qeybtan kale aanu ka hadlayno ee nitric acid. Nitric acid ayaduna waxaa loo isticmaalaa in dahab inuu yahay saafi iyo inay ku jiraan biro iyo wax kale inay iyaduna soo kala caddayso waa loo isticmaalaa. Sababtuna waxa weeye ayada na qolaa isticmaasha, tanna qolaa isticmaasha. Nitric acid waxaa isticmaasha qolada selleriyada, kuwa iibsadayaasha ama iibiyayaasha, ownerska ama kambaniga iibsada wax oo asaga loo geeyo ayaa isticmaala oo wax ku hubsada, ilaa kan warshadaahina isla laftirkiisa oo dahabka soo saaray uu isaga hubiyaa. Marka nitric acid waxaa loo isticmaalaa dahabku inuu saafi yahay in kale in lagu hubiyo. Waxaana isticmaala qolo dahabkiiba haysata ayadu. Dahab la haysto ayaa loo isticmaalay nitric acid. Cyanide iyadana waxaa loo isticmaalay dahab qarsoon oo aan la haynin. Caqabada marka meesha ka jirta waa taas. Maadaama aan laba haynba cyanide, dahabba aan lahayn, ciid baa la bacrimiyey ama dhagax baa la bacrimiyey, kadibna waxaa soo dhacaya in markaas laga shaqaysiiyo oo lagu huuriyo kaarboonkaasi uu dhex galo dhagaxa iyo ciidaas, kadibna dahabkii ay kasoo miliso oo ay gooni usoo saadho. Qaacidadu markay labadaa inoo kala noqotay, sharaxaadii kale oo dheeraadka ahayd ayaan haddana sii galaynaa. Su-aasha kale oo meesha inoo ku jirtaa waxa weeye, maadaama aan horey usoo sheegnay in cyanide-na ay ka shaqeyso inay dhagax iyo ciid ka soo saardho dahabka, nitric acid-na ay biraha kasoo dhex saari karto dahabka. Marka tanina dhagax iyo ciid bay wax kasoo dhex saadhay oo cyanide weeye. Nitric acid-na bir hadduu dahabka ku jiro Ama biri ay dahabka ku jirto ayay kala saartay oo birtii ayay iyaduna burburisay oo ka dhex saartay. Maadaama labadaa ay saa u kala shaqeeyeen, waxay kaloo haddana ku kala duwan yihiin su-aasha ah: yaa dahabka dhalaalin karaa? Waa ereyga meesha ku jira, ama dahabka biyo biyo ka dhigi karaa. Nitric acid dahabka saafiga ah ma dhalaalin karto, kuma dhacdo inay dhalaaliso, laakiin biraha iyo waxyaalo kale inay dhalaaliso waa caadi oo ay dahabka ka soo saarto. Cyanide iyadu dahabka way dhalaalin kartaa haddii lagu daro oxygen, haddii lagu kordhiyo way ka takhalusaysaa iyadana. Marka tanina cyanide-na dahabkii way dhalaalin kartaa, nitric acidna dahabkii ma dhalaalin karto, laakiin birihii iyo bay dhalaalin kartaa. Aanu ka nimaano qodobka. Marka farqiyaadka kale oo u dhexeeya aan wax ka soo qaadano. Su-aasha meeshan ku jirta waxaa weeye: intee birood oo kale ayaa la dhalaalaa? Hadda markii la joogo, cyanide biro badan ayay saameyn yar ku yeelataa, laakiin inta badan biraha ayadu ma dhalaaliso oo shaqo iyo shughul kuma leh. Laakiin xagga kale nitric acid waxay dhalaalisaa biro badan, sida maarta way dhalaalisaa, sidoo kale waxay dhalaalisaa silverkay dhalaalisaa, biro kalena way dhalaalisaa oo waxaa dhalaalisay nitric acid. Cyanide laakiin ma dhalaaliso meesha iyadu dahabka dhalaalinaysay. Waa farqiga u dhexeeya oo in la ogaado mar walba muhiim ah. Haddaan sii eegno farqiyaadka kale, wuu ka badan yahay intaas. Sababtan waxaan idiin ogeysiinayaa waxa weeye inaad fahantaan qaacidada dhabta ah oo qofku uusan ku khaldamin. Sidoo kale qofku wuxuu samayn karaa ama aniga ama cid kale buu si toos ah ula tashan karaa, xog dheeraada buu heli karaa. Xataa markaad dalbanaysa qalabyadan, waxaa jira meelo gooniya oo laga dalbado, cidda laga dalbanayo, sida loo dalbanayo, xeerarkaas hataa iyagana waan haynaa. Marka aan sheekadeena kusii soconno. Xilliyada la isticmaalo ayaan ayagana ka hadlaynaa. Xilliyada la isticmaalo xilligee ka mid ah? Cyanide waxaa la isticmaalaa xilliga dahab soo saarista. Mar walba oo dahab lasoo saarayo oo hab company lagu soo saarayo oo dhagax iyo ciid gudihiis wax ku qarsoon laga soo saarayo, waxaa la isticmaalaa cyanide. Sidoo kale nitric acid xilligee la isticmaalaa? Nitric acid iyaduna xilli ku habboon oo la isticmaalo bay leedahay. Xilligaasi waxa weeye waa xilliga dahabka ama baarista oo dahab la hayo, inuu dahab saafiya yahay la ogaanayo, iyo xilliga maaragtay dahab la helay qashinkii laga saarayo ee la kala sifaynayo. Labadaas xilli ayaa la isticmaalaa. Ama dahabkii baa la kala sifaynaya iyo birtii iyo qashinkii ku jiray, ama waxaa la sameynayaa dahabkii baa la hubinayaa inuu dahab saxa yahay. Ifan oo kale Cali Digdigle oo ka soo qaaday dahab buurta Layma Maqal ayaa wuxuu kuu keenay dahabkii adigoo Jaamac Haywareysan ah. Waa tusaale. Jaamac Haywareysan marka wuxuu haystaa nitric acid, kadibna wuxuu ku dhex ridayaa dahabkii. Hadduu dahabkii saafi yahay, dahab saafiya weeye. Nitric acid buu ka soo dhex saarayaa isagoo biro iyo qalab kaga soo dhex saaraya, aan gacanta kaga soo dhex saarayn. Kadibna okay buu oranayaa. Ninkii dee Cali ahaa dahabkii wuu iibsanayaa, halkaasaa iibkaasi ka hirgelayaa. Haddii dahab aad haysatay ama uu Jaamac Qaraf Qaraf haystay dahab, dahabkii iyo wasaq bira ah iyo wada socdaan ayaa lagu dhex ridayaa, birtii iyo qashinkii kale bay dhalaalinaysaa. Kadibna waxaa soo baxaya dahabkii oo saafiya. Isagii baa meel lagu shubanayaa, kadibna waa la dhalaalinayaa, dib baa loo dhalaalinayaa, kadibna dahab saafiya halka ka soo baxaya. Marka midna xilligii dahab soo saaristay joogtaa oo waa cyanide.
Midna waxay joogtaa wixii la hayay ama sifayntii ama hubintii. Waa isla fahanay qodobkaana. Khatarta labadan shay marka aanu joogno, cyanide waxay leedahay sun aada u khatar ah oo dili karta qofka, oo layn karta xoolaha, oo layn karta dhulka iyo cimilada wax ka bedeli karta bay leedahay. Sidoo kale tan kalena waxay leedahay ayaduna aashito ayay leedahay, nitric acid. Nitric acid marka sunta aadka u daran macnaha waxay leedahay aashitada aadka u daran ay leedahay. Maxay qabataa? Waa aashito maqaarka disha. Waa inaad maqaarkaaga inta badan ka ilaashato, haddii kale maqaarku inuu ku googo'o, cudurro inay kaaga dhashaan waa wax la filan kara 95%. Sidoo kale waxay dishaa indhaha, way dishaa umibax ahaankana unugyada jirkana way dili kartaa qaar ka mid ah oo dhow. Marka dhibaato badan ayay leeyihiin labaduba. Maxaa lagaga hortegi karaa? Qofku waa inuu galoofyo xiran yahay, waa inuu haddii Ilaahay idmiyo lugaha sigiisaama xiran yahay, waa inuu maryo ku dhan xiran yahay, waa inuu meel hawada kaga shaqaynayo, waa inuu si nidaam loogu talagalo uga shaqeeyo, waa inuu okiyaalo xiran yahay, waa inuu maaskara xiran yahay, waa in sidaan horey usoo sheegnay dumarka uurka leh, ciyaalka iyo xayawaanka iyo xoogaa laga agfogeeyo. Waa in aad looga fikiro. Waxaan idinla wadaagayaa buuggii dahabka oo asagana qiimihii buugga hore ka badan oo ilaa iyo gaaraya 190 wax gaari karaya ah ayaa asagana lasoo saaraya berri oo bishu 1 tahay. Marka la socod wanaagsan, buuggaasina waa inoo soo biiray. Waxaa kaloo jirtaa xogteennii daaran.net baad ka akhrisan kartaan baarista macdanta iyo waxyaalihii kale oo quseeyey, sida ma garanaysaa baarista macdanta, sida buuggii macdinta, sidoo kale isdiiwaangelintii ardayda iyo waxyaalaha aanu dalabno oo online-ka qaar ka mid ah. Qaar badan oo qalabka macdanta aanu dalabno oo aanan meesha kusoo bandhigin baa jira, iyagana waa nagala soo hadli doontaan. Waxaa jira buuggaas oo aan hadda weli lasoo gelin qeybta website-ka daaran.net. Wixii xiriira lambaradeena hoos bay yaalaan, qeybta subscription-ka qeybteesa hoose lambaradu yaalaan, halkaasa xiriirka aad kasoo qabsan kartaa, nagala soo xiriiri kartaa. Soo dhawow mar walba, aad baan kuu jeclahay walaalkay ama walaashayay. Soo dhawaada mar walba, guul iyo wada farxad.